Su-aasha Nuuruddiin Axmed baa soo qoray, Jigjigu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay walaashay baa dhimatay, ninkii ay ka dhimatay wuxuu codsaday in la siiyo gabadh kale oo xigsiisana, waa loo ogolaaday. Marka xigsiisankaasi sharciga miyuu waafaqsan yahay shareecada islaamka? Jawaabtu waxa weeye haddii la isla ogolyahay haa. Haddii inantii ogoshahay xigsiisanka noqonaysa, ehelkeediina ogol yahay, wax wanaagsan weeye. Sida badanna Soomaalidu arrintaa waxay u doortaan hooyadan dhimatay carruurtii ay ka tagtay habaryarteed baa haynaysa. Soomaaliduna waxay idhaahdeen habaryari waa hooyo naasala, waa hooyadii oo naaskii lahaynuun. Sharciguna waxa uu leeyahy siduu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, alkhaalatu bimansilati alum, hooyadu halkii habaryartu halkii hooyaday fadhidaa. Marka xigsiisanka sirta ku jirtaa waa sidaa. Haddii laakiin aan la isla ogolayn oo inantii la qasbayo, sax maaha. Reer oori baa kaa raacda baa layihi. Marka ooridaasi ogol waa inay tahy, in la qasbuun baa sax ahayn. Su-aashan Luul Xaaji Cabdilaahi baa ka soo qortay Ireland oo waxay leedahay waxaan doonaya inaan dhoofiyo hooyaday iyo wiilal aan walaalanay. Waddankaan imid, waxaan arkay wiilashan in dhaqankoodu uu yaro si yahay, ay kasii dari karaan haddii aan xaggaa gaalada geeyo. Marka hooye waxaan ku ihi aduun baan ku dhoofin, iyana waxay tidhi namadaasood raacisa mooye waxbayga ansixi maayaan, way safgaran laana, maxaan yeelaa? Iyada iyo inamada sidan aba miyaan dhoofiyaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofku waddankaa gaalada wuxuu u tegi karaa arrin caafimaad oo waddanka muslimka uu ka waayay, ama dacwad iyo diin inuu faafinayo, ama ganacsi inuu kasoo shaqaynayo oo kasoo noqonayo. Waxyaabaha wixii aan ahayn oo ataynu maanta adduunyada ka raadinayna iyo sharciya waxyaabaha ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ay ku lumayaan saxba maaha. Marka waxyaabaha waalidka lagu adeeco kuma jiro wixii aan wanaagsanayn. Wixii aan Ilahay wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, wax Ilaahay ogolaya adduunyada kula dhaqan waalidka. Tanina waa khayru macruuf, waa waxaan macruuf ahayn. Dhallinyaradaana sideedaba haddii aad xaggaa geyso ay lumaan, adaa lagu qabsanaya, lagu weydiinayaayo ambashadan iyo weydaarashadan xaqa weydaarteen adiga ayaa sabab ugu ahaa, markaa iska dah. Ayaan Cabdilaahi Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay dhowr jeer baa waxaa la igu yeeshay soom, aniga oo sanad walba dhalaya, dhowr sanaan kolba dhalay, soom baa la igu yeeshay, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa haddaad soo qallayn karto soo qallee, haddaad qallayn kari weydana raashin baad bixin kartaa maalin walba hal kiile. Qof kasta oo qallayn karaya raashinka ma bixiyo. Raashinka waxaa bixiya qofkii gaboobay iyo qofkii uu hayo cudur aanu ka bogsanaynin. Cibaadaduna sideedaba lahaa mashaqatun caadiya, mashaqo iska caadiya bay leedahay, oo waa laynagu tijaabinayaa gaajada inaad xamili karto iyo soomkii inaad ku tala gasho. Markaa qof kastoo soo qallayn karaya, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku faray, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka socdaala ee safar ku jira ama buka maalmihii dhaafay ilaa ka soo qalleeyo, ka Rabadaan wuu iska cuni karaa. Markaa soo qallee insha Allah, kuna dadaal. Su-aashan kale waxaa soo qoray Naasir Gahayr, wuxuu ka soo qoray Garoowe. Waxa uu leeyahay tabaruca aanu ururinay sekada ma ka bixinayna haddii sanadu soo wareego? Jawaabtu waxa weeye maya. Sekadu waxaa laga bixiyaa hantida cid gaari leeday, laakiin hantida danta guuda ee masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii sekada la siinayay loo hayo, iyadu seke ma laha. Milkigani haddaanu ahayn milki khaas oo cid gaari leeday, ee milkigaa caamkaa uu yahay ee tabaruca loo hayo, dee isagiibaaba loo haya halkii sekada lagu bixin lahaa, markaa seke ma leh. Axmed Xasan isaguna wuu soo qoro, waxa uu leeyahay Xamde Xasan waxay leedahay nin baanu guur ku heshiinay, kolkaasuu igaga baxay, aniguna habaar baan ula fadhiistay oo waan habaaray, kadibna wuu waashay, dembi miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye haa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, naftiinana ha habaarina, ubadkiinana ha habaarina, adduunkiinana ha habaarina, si aydaan saacatulijaabo u waafaqinoo kadibna habaarkaasi aanu u dhicin.
Marka haddii la yidhi ubadkaagii ehelkaagii ha habaarin, dee qofkaa kalena inaad habaarto may ahayn. Imikana Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso una ducee. Qofku intaydaan ismehersanin dee xaq buu u leeyahay inuu kaa noqdo, adiguna aad ka noqoto. Ee midhka isaga seegay wuxuu ahaa un ictidaarkii, inuu ku ogeysiyu yidhaahdo arrinkii iyo ballankaynu yeelanay diyaarumahii iga raalli haw, intaasunbaa dhaaftay. Intaana may istaahilayn inaad walaalkaaga muslimka ah ku habaarto. Iminkana u ducee, sidaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalo ducada, wakhtiyada ducada la aqbalo u soo ducee insha Allah. Marka inaynu isu ducayno mooyaane inaynu ishabaarno daw ma aha, waa nooc cadowtinimo ah. Hoodo Cabdilaahi Hargeysa ka soo qortay waxa ay leedahay: caruuraan dhalay, xoolo ay leeyihin baan hayaa, maalul aytaam, sadaqa ninkaygii ma uga bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, sadaqo lagama bixiyo xoolaha agoonta, ee waxaa laga bixiyaa wixii waajiba, sida dharkooda iyo dhuunigooda iyo masaariiftooda iyo sekada. Intaa waxyaabaha waajibkaa wixii aan ahayn lagama bixiyo. Wixii adigu aada gaar u leedahay, meherkaagii ama dhaxalkaagii, ayaad ka bixin kartaa. Iyaga wixii dantooda ah mooyaane wixii aan dantooda ahayn lagama bixiyo. Maxamed Burcu ka soo qoray waxa uu leeyahy: wakhtigan qabowga waxa iska dhacda salaadii subax inaan u maydhan kari waayo, kadibna marka dhulku diiro aan soo maydhaan qalleeya, masaxbaa? Maya, waa gef weyn inaad salaadii aada u noolaydba, ile cibaadaynu u noolahay, inaad adigoo caafimaad qabo oo tukan kara ka tagto waa jariimad iyo dembi weyn. Man taraka alcasra fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi salaada casar qofka ka tagay wuxuu ka dhigan yahay dadkiisii iyo dunyadiisiiba in laga baabi'iyu keligii noqday oo kale. Salaadihii kalena waa la mid, taariku salaad baad ku noqonaysaa. Xalkuna waxa weeye inaad biyo diirsato ama kuwa sii tala gasho aada sii dhigato biyo diiran, kuwaana aad ku maydhato. Markaa qofku haddii uu biyahaa diiran kari waayo, kuwan qabowna caafimaadkiisa uga baqdo khatar ku timaada, markaasaa gebagabaysi loo ogolyahay. Laakiin marnaba adiga oo kari kara salaadii subax inaad tukato inaad ka tagtaa waa xaraam. Ilaahayna intii hore uga toobadkeen, inta dambena ku dadaal. Qofkana iimaankiisa iyo shakhsiyaddiisa waxyaabaha lagu qiimeeyo ayay ku jirtaa salaada subax siduu ugu kaco qofku ama jamacaba u tago. Aada baa u mahadsantihiin. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.